Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaad walaalayaal. Maanta waxaan wadaa muuqaal qaraaxadiisa wato. Dhan kale haddaan u dhignana muuqaal yacni wato, yani meeshaan ka filaynay muuqaal gaaray. Xalay waxaa live isla soo koray Zara Qosol Wanaag, Daahir Calasow. Waxaa u jeeday dad waaweyn oo weliba muuqaalka ku saabsanaa in gabadha Sheekhi Cabdiraxmaan xitaa meesha uu fadhiyey oo la rabay sheekha gabadha in laga furo. Maxkamaddii shalay loogu meeriyey waxay ahayd aaladan aadka daciif ku ah ee TikTok ayaa shalay gabadha lagu meeriyey. Markii loo meherinayey, qof intay qoorta ka soo qabatay dhahday "Kaalay, waa lagu meherinaya" ma jirin. Waxaa maqli jiray waxaad dheeldheel umalayn, waxaad dhuuso umalaynaysa xaar kugu noqon. Yani tii baa xalay dhacday. Waxaa dhacday in intii lasoo fuulo, yani laisku imaado, yani xitaa laisjafo, xitaa sheekhii laga tuuro xalay meega intii loo qaato, yani la dhaho "Meesha ka bax." Yani kulley sheekh yani inaan dhahno xitaa dembi way nagu noqonaysa, waayo anaga sheekh waxaan u naqaanaa qof culimo ah oo diinta dadka ku hogaamiyo, diinta dadka gaarsiiyo oo tabliiqiyan u shaqeeyo. Qofkaas anaga sheekh u naqaanaa. Laakiin xalay wixii dhacay waxay ahayd fadeexo culummadii Soomaaliyeed ninkaas uu matalayay inuu xalay u gaarsiiyey. Yani waxaa maqli jiray "Birds with the same followers flock together." Yani haddii aadan yani jiil aan jiilkaada ahayn la jaan qaado iyo dadaan dadkaada ahayn isku title inayn haddaa la jaan qaado, waxaa kugu dhacaysa ceebtaas iyo sharaftaas oo kale. Bal daya waxaas ila daaba, Ilaahan kugu dhaariye. Bal sharaf xumadaas iyo diiqa xalay ka soo gaartay ninkaasi, heer in la gaarsiiyo in la iskugu dadwacdo oo la dhaho "Kaalaya, ninkan meherku ugu xirtaa laga furo." Horta meherka muxuu ahaa? Marka koowaad isdul istaagno. Meherka meher ma ahayn la dhihi karo waxaan kugu meheriyey bintu fulaan hebel hebel oo macnaha uu walaaye uu ka yahay hebel hebel. Yacni meher la dhahayay muusan ahayn. Asagoo sidaas ay jirtay, waxaa dhacday in intii TikTok lasoo fadhiista la dhaho "Waxaan rabaa inaa igu meherisid gabadhan," intuu sheekha dhaho, oo gabadh ay soo baxdo, Saara ee meesha soo fadhiisato, ay dhahdo "Aniga sheekh waa ismehersanaynaa." Xitaa markii la dhahay meherkaada waa meeqee la weydiiyey, ay dhahday "Waxaan rabaa dooro iyo macnaha iyo intaas ukun ah," ukun xataa ay ku darsatay. Subxaan Allah. Yani dabcan waxaa waaye heer jees jees diinta lagu ciyaarayay. Heerkaas markay gaartay, isla xalay waxaa dhacday yacni arrintii ay sameeyeen, yacni falkeeda inuu Ilaahay xalay soo istaajiyo, ay ku dhacdo sheekhi ceeb ay ku dhacdo, gabadhii ay ka gaarto "Maxaa ku baray sheekhan? Maxaa yacni xitaa ku gaarsiiyey?" Xeer ay WhatsAppka block ka saarto, ay dhahdo "Block baan ku saaray, maxay ii daba socotaa?" Yacni waxay gaartay arrinta hiidka isla gaartay. Dabcan sheekha horto asagaa meel xun isdhigay. Yani lax waliba meel meesha isdhigtaana lagu qalaa. Yani sheekha heerkaasi asaa isgaarsiiyey, maanta meeshuu jooga asaa isgaarsiiyey. Nin ma ahayn intuu meel soo koro inuu macnaha la jaan qaado dadka levelkaas joogo. Waxay ahayd inuu macnaha shaatiga u wato iyo qamiisku wato inuu ka dhowrto xumaanta iyo faxshigaas markaas ayada eh oo diinta raalli ay ka ahayn uu ku gudbinayo, macnaha TikTok ku gudbinayo. Heeruu gaaray inuu aflagaadeeyo culummadii Soomaaliyeed oo TikToka baraha bulshada isticmaalaysay. Markay intay la soo hadasho ay dhahdo "Warniyow, maxaa kugu dhacay? Waxaan aad wada diinta raalli kama aha," oo intuu soo qaato sawiradooda uu xitaa uu aflagaadeeyo. Xalay maxaa dhacay? Xalay waxaa dhacay in Daahir Calasow uu dhaho "War culummadii kale ha noolagu waco, sheekhan hana laga qabto, yaa naga qabto." Xitaa gabadhi in la dhaho "Kac oo Nairobi u safar ee ninkan macnaha soo dacwey," heer la dhaya xalay gaarto oo dacwey gaarto. Xalay arrintii farahay ka baxday. Waxaa waaye arrin waxay gaartay annaga horta saa rabnay noqoto horta, waayo diinta Islaamka xadgudubka lagu xadgudbay ayaa waxay gaartay inuu Ilaahay ka jaa'iseeyo. Ilaahay jaa'isadiisana waxaa waaye waa mid waasac ah oo macnaha oo waxaan ka rabaa waa mid waadix ah. Waadixnimadeedan xalay soo ifbaxday, waayo gabadhaasi yacni jeesjeeskay waday iyo ninkan sheekh isku sheekh ah ee jeesjeesku waday in xalay intii meel lasoo istaajiyo la dhaho "Haye, maxay tahay macnaha ee gabadhan wax ku daba dhigay?" Uu intuu meel soo istaagay ee mana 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 u dhaho oo macnaha afki iyo macnaha wuxuu ku hadlaya xitaa uu garan waayo. Annaga waxaan leenahay dulli Ilaahay uuna ku badina, aday isbaday inaa xalay meel intii lagu istaajiyo lagaa tuuro, macnaha xitaa naga tag lagu dhaho. Yacni Ilaahay ma ku nicine, adigaa isnacsiiyey oo isgaarsiiyey heerkaas inaad diinta ku jeesjeesto. Maxaa ku gaarsiiyey? Meher aanan meelu ku salaysnaa aan jirin maxaa ku gaarsiiyey? Maxaa dhexda kaa geliyey?
Yacni qof markii horebo xitaa asturnaantii, yacni xitaa Ilaahay uu ka qaaday oo isagii xishoon waayey, iimaanka Ilaahay ka qaaday, iyo nin fanaan ah oo asagiiba macnaha diiq iyo macnaha ku dhex jiro iyo dhibaato marka horeba dhexda kaga jiri, maxaa dhexdooda ku geliyey? Adigoo la isleeyahay war maanta sharaftii shalay aad lahayd intay hadda hadal waxaa la intuu afkaaga ku jiro ayuu macnaha badbaado leeyahay, uu macnaha karaamana leeyahay. Maysan dhici lahayn haddii intaa meel istaagto arrimahaasi aad dhexda ka istaagteen. Maanta meeshaan kaa fahansannahay iyo dareenka aan kaa qabno mayna dhici lahayn. Laakiin falilaahi alxamdu, waxaa dhacday qofkaa tahay inay soo ifbaxdo oo diintana jazaasa ku waday. Bal xalay waxaa laga tuuray sheekhii meeg intii loo qaataa dabada xalay laga raacay, weliba isagoo laga tuuray qadkii ee macnaha TikTok live laga dejiyey, WhatsApp blog laga saaray, meelo badan xitaa la iskugu tegey, Omar dhinac uu kasoo jafayey, Daahir Calasow xitaa xalay heer u hanjab uu gaaro. Bal muuqaalka ee daawan mar.
U kaliftan oo kale waay. Cabdiraxmaan meel xun inay kala gaarin ani aadi haddayna WhatsAppan kaa soo wacay, WhatsAppkayga baloogan kaa soo saaray.
اسمعي يبقى يرفع ضغطك.
اسمعيني انت، اسمعيني.
انت هدي نفسك لانه يبقى يرفع ضغطك.
Haddayna WhatsAppan kaa soo wacay.
Adiga ala hadlay, aniga noo daa, annaga noo daa, ala hadalne.
U kalifin inaan wax ani inaan ku dhaqmo arib inaan.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Horta annaga noo daa, ala hadalne, adiga noo daa.
Daahir Calasow, maqlaysaa? Daahiro, Daahiro, maqlaysaa? Anaa hadlaa, sug waxyar insha Allah.
Annaga waxaa
Haddaay waxaan sugan hadla.
Buuqa afur jooji.
Aan hadla, sug walaal. Khayr insha Allah. Gabadhu horta way kullaatay, isdejiso, ma garatay? Cid cirdigeeda ku xadgudbaysana ma lahan, cid sharafkeeda ku xadgudbaysana ma lahan, cid dulminaysana ma lahan. Bal waxaan jeclahay wax kasta oo ayada farxaddeeda jeclahay, dhibaatana lama ogoli inaan ku
Gabadhii waxayna raalli ka ahayn baaba ku samaynaysaa sharafkeeda, taasaa ka mid ah.
War bal sukaa, su'aal ay weydiin, laa tus'al sheekh.
Hadda maya, ina adeer meher.
Laa tas'al, laa tas'al, ay weydiin.
Jooji, jooji.
No, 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 hadda jini adiga, hadda jini, annaga kaa qabanayna, adiga ruur waxaa kaa qaldan.
War annaga adiga la hadlayna, adiga xaq fududeey. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Saara, caadi iska dhig, soo qaba ninka, waa la doodaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, soo qabo.
Cabdullaahi, Cabdullaahi Dufle ma qabishaa?
Dood ma jirto.
Ha.
Wax laga doodo.
Cabdullaahi Dufle.
Dacoonayso ay leedahay aniga cidi ima qabta, sida ayaday leedahay u daaya. Wabillahi tawfiiq.
Ayadu waxay ku tiri cidima qabto. Waxaan ku leeyahay adiga hadalkayga waa inaga jawaabtaa meel sax aan kuu weydiiyaa, ma aha inaan meelo kale Cabdiraxmaan marmarto. Dadku waa dhegeysanayaan. Nin odayaad tahay, nin diinta yaqaanaad tahay, marka sheekhi dhamaayo ciddaad tahay. Waxaan rabnaa si saxa oo dadku ay fahmi karaan inaa u jawaabto. Waxaan ku yidhi gabadhaasi waxaad leedahay soo maaha, waa walaashay, shalna kama hadlin, daraadna kama hadlin, haddana ka hadli maayo. Ee shalay dad walaalahaan ahayn. Hadday gabadhi anigu ay dhibsatay oo ay qalad iga fahamtay, halkaasay raalli iiga tahay. Wabilaahi towfiiq. Ninkii rabta ha guursato. Soo hadalkaaga saa uma dhacayo.
Waa ka jawaabaya su-aashaas insha Allahu tacaala. In yar isug. Gabadhu anigu sidaan kuu sheegay 3 beri, 2 beri oon soo dhaafnay kama hadlin.
Sahro, iska yaraali jaceylka, aad buu u xun yahay jaceylka Soomaalida ayaa mahaan.
Arayadii gabadha ayagu ah balsbeel rufyaan waa dhegeysan.
Qof bini aadam dambe maaminay. Ninkii guur xalaal raba ahlan wasahlan. Inta ka sokaysa ninkeyga markuu noqdo guriga isoo galo xalaasheeda noqdaan jecelku bilaaba inta ka sokaysa banaankiisa oo iga taagan.
Dabcan horta muuqaalada aad ayay u dheeraayeen. Sheekhi horta ujeedaa. Sheekhii halkuu isdhigay ayaa xalay lagu gowracay.
Aad iyo aad waa
Asagaana meeshaas isdhigay, annaga maana dhigin, diinta Islaamkana ma dhigin, Ilaahayna ma dhigin meeshaas. Ceeb waxaa maqli jiray waa ninay marada ka feedan tahay. Waxaa waaye ninkan ceebtiisii way soo shaacbaxday. Waxaa waaye xalay waa lagu kala tegay, baallaha lisrifay. Waxaa la gaaray in la dhaho maxaa ikaa daba dhigay, maxaa ikaa baray, yaa laytanii ee xalay gaarta arrinta. Dabcan sheekha waxaa waaye waxaan annaga hadda kula talinaynaa inuu culumanimadiisa kusoo laabto, uu dadkiisa raaligeliyo, uu dhaho waa iga dhacday maradee, marada ha lii cimaamado oo dib ha lii celiyo inuu dhaho. Annaga mar waliba raalli aan ka nahay, Ilaahayna raalli ayuu ka yahay. Ha noo soo laabto, yacni meeshiisi uu marka hore aan ku naqaanay ee dadka wacyigelinteeda ha noogu soo laabto. Inkastoo wacyigelin fiican marka hore waana ka helin, inuu hadda halka meesha kasii wado. Yacni gabadhan waxaan leenahay yaa laytanii waxtari meese ciyaar ciyaarta iyo futaka ciyaarka mararka qaar inay heerkaas ku gaarsiin karto inaa ogaatid. Jaceyl aniga hadda ma rabo, markaan guursado kadib aan jaceyl rabaa. Jaceylka marka hadda alla hor ordaysay oo meelaha aad macnaha la soo socotay, yaa kugu qasbay? Maxaa kuu geeyey? Yaa kab aan kabtaada gashay, aan kabta aan macnaha aan lambarkaaga ahayn yaa gasha ku yiri? Adigaa marka hore intaa la boodaa halab iska siisatay. Haddana waxaa tiri waxaad taagan tahay aniga Soomaaliyey saan haliyel. Waxaa kaaga daran Soomaalidoo dhanaa xalay ku kacday sheekha, yacni gabadhana dhankeeda laga cadifeenay. Dabcan horta muuqaalka hadda ayaa ku dheeraaday. Dadkaasi inaa u kala garqaadaan ayaa halkaa usoo fadhiistay.
Inaad macnaha kolley waad ujeedaan sheekhi sida loo galay, yacni cadifaadda heerkaas la eg in sheekha lagu tuuray, oo weliba xalay xitaa meeg inti loo qaato laga tuuro, xitaa la dhaho liveka nooga deg, la dhaho WhatsAppna block laga saaro, meel walbina xitaa laga cadifeeyey. Waxaa kaloo gabadhin waad ujeedaan ayadoo yaa laytaniile, maxaa ninkaan i baray? Dabcan dadkan ininkaa kolley u garqaadaysaan, idinkaa idin dhaafay. Muuqaalkan kolley hadduu kusoo gaaray, waxaan ku leenahay afur wanaagsan. Meel walba aad joogtaan, muuqaalkan inaad meel dheer noo gaarsiisaan muhiimad ayay noo tahay, aana loo noo gareysaan, asxaabtana la wadaagtid muuqaalkan. Muuqaalka intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.